Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rays TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Idilhaantii meel kastood naga daawanaysaan, waxaan hawada idinka leenahay fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada iminkana qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kala hadlay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay sidii Koonfur Galbeed looga caawin lahaa gurmad gaarsiinta goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xirta isgoysyada Cali Kamiin iyo Farlansa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxkamadda maamulka Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntlandna waxa ay xukun ku riday shan ruux oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu helay in qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ay dhowaan kula kaceen fal tacaddi ah. Maamulka Koonfur Galbeedna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul ugu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Warkeena fiidnimo waxaad ku daawan doontaan warbixin aan ugu hadli doono qaab ceenkee ayay ugu faa'iidaysteen dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir buundadii macmilka ahayd ee dhowaan laga dhisay xaafadda Bulxu ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi had wixii nagu soo kordho ayaad warkayaga fiidnimo ku daawan doontaan khiyaartayna daawanaysa ee ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya, Catriona Laing, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si weyn u soo dhoweeyeen, qaybna uu ka ahaa socdaallo ay dhowaan ku maraysay maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna dhanka kale sheegay in ay u gudbiyeen sidii maamulka Koonfur Galbeed loogu gacan siin lahaa gargaargaadsiinta goobihii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Booqasho noogu yimid SRSG-ga cusub ee hadda lasoo magacaabay, Catriona Laing, oo booqashadeeda ay tahay tii markii ay timid ay ku mareysay stateyada dhan noogu timid. Marka waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa, midnimona loogu wada shaqeyn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqeyn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaashaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dib u dejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqeyn. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxkamadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland waxa ay xukun ku riday shan ruux oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo maxkamadda ay ku heshay fal tacaddi ah oo ay u geysanayeen qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Raggani dhalinyarada ah ayaa waxa ay maxkamadda ku kala xukuntay xukuno u dhexeeya 5 sano ilaa iyo 6 sano iyo weliba xukuno lacageed. Waxaana xukunka sidaa loo riday faahfaahinaya guddoomiyaha maxkamadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.
Bismi illah, alxamdulilah, wabina nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2023, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka shanta eedeysane maxkamadda hortaagan, dhibanayaasha ka yihiin saddexda dhibane ee maxkamadda hortaagan. Dhegeysiga maxkamadda.
Kadib dhammaanshaha dhinacyada, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta ay u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliime Xaaji, 18 jira, Saacid Cabdirasaaq Cismaan ina Kiin Yuusuf, 19 jira, Cabdalle Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji, 16 jira, Cabdinaasir Jaamac Siciid ina Caashe Ciise, 24 jira, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan ina Khadiijo Cali, 19 jira. Dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali iyo Khadiijo Salaad Cali, Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Siciilo. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey ee xeerka ciqaabta 452 farqada saddexaad, 470, 468, 200, 325 iyo 158, qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn, khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin, isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. Maxkamaddu markay qiimaysay qodobada lagu soo eedeeyey, wax ka weydiisay eedaysanayaasha, maxkamadda horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. Maxkamadda waxaa laga hor keenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ee ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraal ka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran, mid walba uu qeexayo siduu falku u dhacay, oo ah in guriga ay galeen, reerkaana ay handadeen, fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen, sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyow iyagoo la handadaada lagu hayo. Waxaa kaloo jidha in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada, lagana soo qabtay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Dhammaan markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha ee dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad.
Halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdalle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000.
Ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxa ay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ku burburiyeen warshado lagu sameynaya waxyaabaha maanka dooriya. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, waxa ay kusoo burburiyeen warshado lagu sameynayay khamriga, kuwaasi uu ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamul goboleedka Puntland.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada booliska Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Booliska ayaa howlgalkaasi ku burburiyey warshad khamriga samaysa oo ku taala xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu baabi'iyey warshada khamriga ay fuliyeen ciidamo uu hogaaminaya taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, Dhami Cabdulaahi Faras. Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, Dhami Cabdulaahi Faras, iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa caawa sameeyey howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, waxaana inta ay howlgalladu socday lagu burburiyey warshad khamriga lagu sameeyey oo ku taalay mid ka mid a xaafadaha Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Puntland. Taliya Cabdulaahi Faras ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha. "Waxaan had iyo jeer xoojin doonaa howlgalladan, annagoo dabar goyn doona maandooriyaha si loo helo deegaan xasiloon oo amni ah." Ciidamada booliska Puntland ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsanayay kooxaha ka ganacsada maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku hayay bulshada maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe isku horimaad khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ku dhex maray ciidamada booliska iyo rag hubaysan oo lala xiriirinayay maandooriyaha khamriga. Kooxaha isticmaala maandooriyaha khamriga oo horseeday falal amni darro ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalooyinka maamulkaasi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhig ku sameeyey waddo isku xirtay isgoysyada Cali Kamiin iyo isgoyska Farlansa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwe Seynab Xaabse, ayaa maanta xaflad ka dhacday isgoyska Cali Kamiin waxa ay ku dhagax dhigeen wadadaasi isku xiri doonta isgoysyada Cali Kamiin iyo Farlansa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ku bogaadiyey shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir sida ay u garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in mashruucii $1 ku dhiso dalkaaga ay dib u soo celiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaan gabdhahayna Soomaaliyeed ee reer Warta Nabadda, duqowdooda, dhakhaatiirtooda, culimadooda iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta in Ilaahay uuna waafajiyey. Hadda wixii ka horreeyey waxay ahayd interlock. Waxaan idhi aniga interlock wadda dhigashadeeda waa weysaqaad loo diyaar garoobayo salaadii.
Waa la soo weyse qaatay, salaadiina maantaan dukanaynaa, maxaa yeelay laami aan dhagax dhigo weynaa oo Warta Nabadda. Marka isxilqaamka oo runtii aan aada u jecelahay dadku inay gartaan inay ayagu leeyihiin waxa ay qabsanayaan, say hadhow uga ilaashadaan cayayaanka ku ciyaarayo, waxay keenaysaa in wax la isku darsado oo waxda la wada la yeesho. Waxaan ogaanay dowladdii markay dhacday, xilligii dowladdii kacaanka markay dhacday, wixii danta guud ahaa waxaa laga dhigay wax dowlo la heeday oo cadaawo loo muujinayo, lala dagaalamayay. Laamiyada xataa waa la jeexjeexa berigaas, waa ogsoontihiin. Derbiyihii dowladda waa la jajabshay, dukumiintiyadii dowladda waa la jeexjeexay. Waxaasoo dhanna waxaa laga dhigay wax dad lahayaa laga dhigay, wax dadku inay leeyihin looma sheegin. Marka waxaan rabnaa dadku inay leeyihin inaan u sheegno. $1 dalkaaga ku dhiso, $1 markaan leenahay, haddii Faadumo doolar laga qaado, Saynabna doolar ay ku darto, Calina doolar ku daro, Cumro doolar oo ku daro, Khadiijana doolar ku darto, annagaa hadhow waxaan gelin annagaa iskale. Waa business aan wada lena, waa wada difaacanayna. Waxaan aaminsanahay runtii mashruucaas cidda ka dhamay karta waa hooyooyinka, gabdhaha. Waa markay albaabadana garaacaan, iskuulaadkana ay tagaan, ardadana ay ku baraarujiyaan, yidhaahdaan: "Baabe, $1 tuur oo dalkaaga ku dhis, $1 tuur." Cunuguna waa heli karayaa, hooyadana waa heli kartaa, gabadha yaanyada gadana waa heli kartaa, midda suuqa soo aadana waa heli kartaa. Marka meesha aad $2 oo yaanya aad gadi lahaaday, $1 oo yaanyaa gad, $1-na waxaad ku shubtaa akoonka dalkaaga ku dhisa $1. Waa mahadsantihiin. Waa run doctoorkaa ka dhawaajiyey, horena waan u sheegnay, qoraalna waa ka soo saarnay. Waddo iyo marshabiyeedi dan guud waaye, shaksi kuma danaysan karo, lama jejebi karo. Go'aankaas mar horaan ka qaadanay, waana ku mahadsantihiin inaan wasaqda iyo biyaha ka ilaalinana, maxaa yeele markay carro laamiga soo gashay, biyana soo galaan, laamigaas waa dilaacayaa. Marka yaa kuu dhisaayo? Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Wardhiigley wasaarad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye. Marka waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo runtii aad iyo aad u dadaasho iyada iyo maamulkeeda, laakiin waxaa leedahay fari kaligeed fool ma dhaqdo. Waxay haysataa nabadoonno, akhyaar culummo oo runtii garabkeeda istaagto lana shaqeeyo. Dad badan oo cayayaan ahoo degmadaana dhacday, waana la dilay, saanaa nala yeelay, soo sheemee soo dhisay, waa arkaynaa. Waxaasoo dhan waa wax raqiis ah, dhegna shaq u sii mayna annaga. Ciddii waxa qabanaysaan garabkeeda taaganna. Marka aniga hadda uma jeedo maanta uma jeedo waayeelka corodka, uma jeedo, waa xanuunsan yaha layidhi, laakiin waayeel kalaa soo bedelay. Marka waa ku mahadsantihiin. Nagayaa joogo xilligii Dhagacadda iyo maaragta mudday wada shaqayn jirtay ahaayeen. Dhagacadda waa ujeedaa, weli waa ordow hayaa. Odan nagayo duqa iska dhigin, haa ushaad intaad qaadata dadka lacagta ka aruuri haddii Ilaah yidhaahdo. Marka jidku waa noo dhagax dhigan yahay, waxaana rajaynaynaa 2 bilood ama bil gudahoodba inaan haddii Ilaah yidhaahdo asoo saan ka qurux badan. Hadda ismalid meeshaana waddo ahaa jirta, ismalihid say u baaba'san tahay. Waxaan rabnaa marka Alxayaadna waa ku mahadsan yahay, asiguna wuxuu fursad u yeesha maanta hortiisa inaan dhagaxi dhigno oon markhaati uga dhigno inaan jidkaan dhisayno haddii Ilaah yidhaahdo. Guriga marka quruxda waxaa ah waddada, waa quruxda magaaladaada iyo suuqa iyo meesha aad joogto, quruxdaada waa waddo. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Quraxaan joognaa annagoo intaan ka fursad roon ayaan isugu imaanaynaa meel yara ka hoos roon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Buluxub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadirna qaab ceenkee ayay ugu faa'iidaysteen buundo macmil ahayd oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Buluxub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir? Tan iyo burburkii kadib, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey buundo macmil ah, taasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda, waayeelka iyo dadweynaha baahiyaha gaarka ah qaba, si ay ugu nabadgalaan dhibaatada ka soo gaarta gawaarida qaar oo sida xawliga ah ku socda, iyadoona dhanka kale loogu faa'iidaystay buundadani macmilka ah isku socodka xilliyada waddadani ay xidhaan biyaha roobka. Halkan aynu joogno waa xaafadda Buluxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqatana, waxaa halkani laga hirgeliyey buundadani macmilka ah oo ay iska kaashadeen dhismaheeda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdi Cali Soosiyaad oo ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Buluxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, balse guud ahaan bahweynta isboortiga ay u garan ogyihiin Gacal Antos, ayaa inoo sharaxaya faa'iidada ay kusoo kordhisay buundadani macmilka ah xaafadda Buluxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Soosiyaad. Waxaan ku magac dheerahay ee dadka yaqaanaan Gacal Antos, oo caan ku ahaa isboortiga. Marka aniga Bulxubi waxaan deganahay muddo 45 sana aan deganahay. Runtii markii aan kaaga warramo buundadan waxay ku soo kordhisay xaafaddan, wax badan ayay ku soo kordhisay, oo macnaha ardayda hadda iskoolkan Jabuuti dhigato iyo odayaasha iyo dadka caadiga aan socon karin oo dhibaataysan oo dhan ayay waxay u samaysay mashruucan in macnaha laamiga kor ay kaga gudbi karaan. Macnaha meesha hoos ka mari jireen, meeshaan baabuurta dadka waa ku leeyi jirtay, mootooyinka faraha badanna iyo dadka iyo dhibay ku qabeen macnaha waddadan. Marka waxay kusoo kordhisaan leeyahay macnaha ciyaalkaas macnaha iskoolka dhigto iyo odayaasha iyo dadka macnaha dhiban oo iska xanuunsan ayaa kor maraan, macnaha si ay kaga gudbaan waddada kale, macnaha jidka ay ku gooyaan. Aniga waxaan xasuustaa inta aan wadnaha la dhisin ka hor, macnaha maalin dhaaf ay baabuurta dadka isugu diri jireen, ama ciyaalka ardayda ha noqoto ama odayaasha ha noqoto ama dhallinyar ha noqoto, macnaha baabuurta jidkan waa ku leeyi jireen dadka. Laakiin hadda faa'iidada ugu weyn ay sameeyeen buundada ay samaysay, runtii marka laga hadlo, waa dadkaasa ay ku badbaaday, badbaada Allah haya, laakiin dadkaasa macnaha aa ku badbaaday carruurta ardayda iskuulka iyo odayaasha. Haddii macnaha maaragtay horta degmadan Wadajir runtii ay ku daysadaan degmooyinka kale ee xaafadaha dadka macnaha baabuurta ku leynayo, ayaga naftigooda faa'iiday u tahay, markii dadkoodii ayaa ku badbaadaya, macnaha dadkii Soomaaliyeed iyo ardaydii Soomaaliyeed oo masaakiinteed ayaa ku badbaadaya macnaha baabuurta saas. Waxaan leeyahay marka wax fiican ay sameeyeen nimankan degmada Wadajir ee ku daysada degmooyinka kale.
Dhanka kale, Bashiir oo ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir, kana mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ayaa isaguna dhankiisa inoogu warramay sida uu uga faa'iidaystay markii buundadani lagu soo kordhiyey waddadani, isagoona ugu dambeyntii u mahadceliyey dhammaanba dadkii iska kaashaday dhismaha buundadani macmilka ah.
Anugu oday luga go'an baana biyaha meesha fadhiista ayadaan ka degaa kuna soo fuulaa. Haddaan iyada naloo samayn, anugu meeshaan sooma aadeen, gurigaygana kama soo baxeen, tabaran uga soo baxana ma hay. Laakiin nimankii noo sameeyey ayaa Ilaahay khayr ha siiyo. Markii hore aan la samayn, dadku waa ogyahay Ceelqalow ilaa Buluxuubey biyuhu inay fadhiisan jireen, nin maraa inuuna jirin, maxaa ardo, maxaa oday, maxaa qof tabar yar inaan la mari jirin. Buundadii Ilaahay noo dhisay, dadka walaalaheenna noo dhiseen, waa ku raysannay. Anoo lugalaabaa ka dega, waa u soo baxaa, ilmahaygaan u shaqaystaa. Markii biyahaasaan ka soo baxo, buundada uga soo baxo, ayaa haddii Alla kuu ron yahay baan magaalada u shaqo tagaa. Inta ka horraysa guriga kama soo bixi karin. Haddee buundadu Ilaahay baa mahadda iska leh, waa nolol sharf 100% fikraddaas in la keeno waa dhibkana haystay iyo inta nala ka dulqaaday, culaabta nala ka dulqaaday. Maamulihii sameeyey iyo raggii fahmadaan lahaa khayr ijaabaan ku duceeyey. Meesha biyuhu iyo ardadii ay ku dhiban tahay, dadkii tabarta yaraa sidoo kale ku dhiban yihiin, in ayadoo kale laga sameeya aanu raalli ka ahay.
Buundadan idiin muuqata ayaa, daawadayaal, waxa ay ku soo aadeysaa xilli burburkii kadib ay ka hirgeliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir oo iskaashanaya, iyadoona loogu gol lahaa in lagu caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulkani Jabuuti oo xilliyada qaar ay ku adag tahay inay isticmaalaan waddadani. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeedna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul ugu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed magaalada Baraawe.
Weerar khasaare geystay kaasoo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona saameyntii ka dhalatay goobaha ganacsiga iyo isu socodka ay saameyn weyn ku yeelatay. Waxayna maamulkaasi tilmaameen in arrinkaasi ay aada ugu xun yihiin, waxa ayna ballan qaadeen in tillaabo laga qaadi doono iska hor imaadkaasi labadii dhinac uu ku dhex maray magaalada Baraawe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wali warbixin yar kubiyaane dhacdadii ku dhiiday degmada Baraawa taariikhda markay hayta 12-da bili Juun, bili lixaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeene dhacdadii guud ahaan ku dhiiday shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii way ka taalla dowlad goboleed Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabto wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino, ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hata run ahaantii markay lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiiona haytay in dadka shacabka ee badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo anka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali la iska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eeyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena in yo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eey hiraabti in yo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan oo yo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diideen. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq aan ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dhihina wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq aan ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrintu isuge hoob dadkaas yo eeyin ciidan military eh sidii sheegadeen tuutahanka jaroona ku muuqdo, hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay laku qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagii qalad ee meelasay ku dhihi weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg ee laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lan kasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wala inka baaqanaya in laisdejiyo, intii noo dhamata Ilaahay ina haraysa, intii hata noo dhaawacana wali Ilaahay in ku rajayna in caafimaad degdeg ay helaan. Dowladdana jawaab degdeg ay biyi doonto guud ahaan madaxweynaha anka sareeyo. Walina baaqas injeediyaane taliska iyo maxkamadoogii ciidamada qalabka sida in jawaab degdeg eh arrintaas ku biyaan. Saas oo kale wali eed un ku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar ee galla yeewaa iyo mas-uuliyaddii haytay in ma aragne arrintaasay difaacdo. Laakiin dhacdadaas wali ka jaray.
In shalay dhexgalay AMISOM ciidankaas madaxtooyada ha weeraray meelo seetay dhaawacagii ciidanka madaxtooyadii haqaadi baawurtiyo la kula degay, markaas kadib la dhammaystiray, la dilay, wal horla arag inhayna. Saas oo kale eelboorki iyo gacanta ka haayeen oo dowladdiina ka aaminti mandate soona haayay yeena in mayla raayo hiraabta maleeshiyaadkaas qobsadeen walwiino yo hata ku qobadeen jarna. Marka AMISOM yeena wala inka baaqana sida mandate yo ay mas-uuliyad iyo saarnaaytay in yoona qobsadaan aan ka baaqana guutaan. Insha Allah warbixintaas iyo walaay kale hazaa'idu hasiin la wadaagi doonna, laakiin wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed in aamusu doonno walaay hata ku dambeeyo dadkii falkaas jeysiday madaxtooyadii weerarina lala xisaabtamo doono. Iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, guud ahaan qodob-wareedkaasi ayaa warkeena fiidnimo u dambeeyey ee khiyaarta hawada inaga daawanaysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga habeennimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, waa soo saaraha ahna akhriyaha warka Cabdulqaadir Akiile iyo Sumayo oo farsameynaysa oo idinku wada dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.